Maxkamad ahaan annagu waxa weeyaan wixii dhirta lagu soo qabto ee dhirtaa ku xadgudba inaan sharciga marino oona loo naxariisan, taasaan markaa u taaganna. Dadka geedka goynaya ee tacabka jaraya ee dhulka xaalufinaya in lanoo soo gudbiyo, annaguna markaa sharciga aan marino. Waayo dadku hadday sharci waayaan oo ay waayaan ciduu sharcigu ka baqa hadduu waayo, dee waxa weeyaan uu isaguna wuu ku dhiiranayaa markaa inuu dhirtii xaalufiyo.
Waxaad moodaa inteenan intii wax fahansaneyd nahay, laakiin maanta halkan waxaa looga baahan yahay maalintan qiimaha badan ee ballaaran ee dhirbeerista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fariinta aan diraynaa inay noqoto mid gaadha geeska gees gobolkan maanta aan joogno iyo guud ahaan Somalilandba. Waxaa laynaga rabaa dhammaantiin inaan dhambaalsidayaal noqonno ka wakiila dhirbeerista, ka soo horjeeda dhirjarista. Xil baa ina saaran. Anu qolyaha buuraha yar oo deeq aalamiiteeyaan ku jiraa. Buuraha waxaan ugu tagnaa dadka saddex noocun weeye: waa dhul cun, dhir cun iyo dhagax cun. Qaar dhir un jaraya, qaar dhagaxun jabinaya iyo qaar niisuun miisayo. Intuba xaalufinta iyo barakicinta deegaanka ayay ka shaqaynaysaa. Runtii waxaan nahay dhambaalsidayaal, safiiraynu wada nahay. Ummaddeenna aan gaarsiino dhirtu waa hoy, dhirtu waa hu, dhirtu waa waxaan ku noolnahay, nolosheenu ku xidhan tahay.
Sheekadaas afar joonyadood oon geed ka goosto oon xaaba ka dhigto waa 400,000 oo laana. Waar xalaalaan soo jaadlaan baan dishay, maxaa naga gala naga geedahan la harsanayo iyo cilmadan iyo wax maba garanaya baanu.
Kadaa geedka, kadaa, kadaa.
Oo maxaan uga daynaya?
Kadaa. Maanta maad og tahay? Waa maalintii astaynta.
Haye.
15-ka.
Haye.
Maanta dhirta lawaa la beeraa, lama jaraye. Kadaa, inooga daa.
Oo wasaaraddu anaga mishaar mayna siinaysa mise lacag mayna siinaysa? Aniga jaadka ayaa igu daranay.
May, dadkeenaan u daraynaynaa, dadkeenna.
War aanu War walaal, ma garanayo geedkan waxaad ka sheekeynaysid.
Waar ka daa, dadkeenaan u daraynaa.
Anu geedkaasaan goynaya, quraca ama galoolka ah, kaasaan carruurteydana ku masruufaya. Wixii hadh-la'aan ku dhimanayana waxba igama gelin aniga.
May, may, may. Maanta waa maalintii astaysnayd. Markaa geedun baan maanta beeraynaa, geed lama goynaye, ka daa.
Dee yaa waaya waxna siinaya?
Cimiladaa isbedelaysa, cimilada.
Waxba igama gelin cilmada isbedelaysi iyo
In xeer laga soo saaray wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu, xeer lambar 69/2015, xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, kaasoo qeexaya siiba qodobkiisa toddobaad faqradiisa koowaad in aan dhirta la goyn karin, xiidada loo siibi karin, si qaldanna aan loo isticmaali karin.
Ee ma oga ninkani.
Maan ogeyn dee.
Ma oga ninkani.
Maan ogeyn. Yaa wacdigeliya aniga? Yaa wax ii sheegay? Xayraankaa gidaarada goosanay gidaaraan qaay, yaa ii sheegay adeer?
Sidaa darteed iminka ayaan ku ogeysiinaynaa, iminkana dembi ayaad gashay, geed qoyan baad goysay, in la geeyaana in la gooyaana mamnuuc uu yahay, waanad xidhan tahay.
Laa ilaaha ilma geeda, subxaana Allah, ma geedaan gooya baa lagu xidhaya aniga?
Haa, waad xidhan tahay.
Wuu xidhan yahay. Wasaaraddiina waan keennay, wuu xidhan yahay, maca guduntiisa waa kana ku qaad. Saldhigga gee.
Wartaasaa u darana iminka maxaa lagu xidhaya dhir la gooyo? Subxaan Allah.
Cawday ka wasaarad ahaan ninkaa waxaanu ku ganaaxnay geedkii qoyanaa uu gooyey, inuu geedkii halkii uu ka gooyey ku beero iyo inuu 2 milyan oo ganaaxa bixiyo. Sidaana waanu ku sii daynay.
Mar dambe geed ma goynaya, Ilaahay baa maqlay. Iminka laga bilaabana 10 geed baan beeraya aniga halaysiyo.
Sin anaa u xidhaa, qalad buu sameeyey. Wacyigelinta maanta aan siinayna waxay anfici doontaa qaar badan oo isaga la mid ah, insha Allahu tacala. Anaa ka xidha, anaa ka damiina.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalintii loo asteeyey dhirbeerista Jamhuuriyadda Somaliland ee 15-ka Abril, ayaa waxa ay maanta munaasabad si heer saraha loo soo agaasimay ay ka qabsoontay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolkani Awdal. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka kala socda xubnaha dowladda, agaasimayaal, xildhibaano, martisharafta qeybyada kala duwan, siyaasiyiin, aqoon-yahan. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, oo isagu ka sheekeeyey dhirta iyo faa'iidada ay leedahay dhirtu, isagoo agaasimaha guud halkaasi uga mahad celiyay dhammaanba shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Awdal, wuuna mahad celiyey shaqada ay u hayaan deegaanka.
Sharafti ka soo qayb gashay iyo mas-uuliyiintii gebi ahaanba waxay caddeeyeen faa'iidada ay dhirtu leedahay, iyagoo bulshadana ugu baaqay in ay ku dadaalaan dhirbeerista kana ilaaliyaan wax walboo dhirta dhaawacaya. Sidoo kale waxaa isaguna goobta ku sugnaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa fariceeda Boorama, Cabdishakuur, oo isagu ku hadlayey afka jaamacadaha Boorama. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadda ka soo qayb galay ururka haweenka ee Sow oo ka shaqeeya horumarinta bulshada iyo dadka tabaalaysan, waxaana halkaasi ka hadashay Hibo oo ku hadlaysay afka ururka. Waxaana munaasabadda ugu horreyn ka hadlay kana warbixiyey gudubaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab, isagoo qaadaa dhigay ayaa waxa uu yidhi:
Awalan, Ilaahay baa mahadle iskugu keenay madashan qurxoon ee aadka u khayrka badan ee ku astaysan maalinta xuska dhirta Jamhuuriyadda Somaliland ay qabanayso wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan iyo goboladeeda maanta ay ka wada socoto. Maantana waxaynu inagu u joognaa gobolka Awdal oo ah ma aan ku qabanayno xaruntiisa dhexe. Intaynaan u gudagelin, waxa aan u mahad celinayaa Alla ka sokow oo Ilaahay oo noo suurageliyey kasokow wax walba, calaa kulli xaal, mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dowladda, xildhibaanada golaha deegaanka, iskuduwayaasha laamaha dowladda oo wasaaradihii kala duwan ay joogaan. Si gaar ah maanta waxaa noo jooga agaasimihii guud ee wasaaradda deegaanka. Annaga ka gobol ahaan waxay noo tahay sharaf bay noo tahay, waayo waxa weeye agaasimihii guud maadaamuu joogo dee gobolka Awdal maanta waxa weeyaan waxay u tahay annaga hadafkayagii iyo howlihii aan wadnay ee runtii mas-uuliyiinta dhexe ayay noogu liidhgaraynayeen ama hawsha aanu ka lahayn. Runtii dee waxay noo tahay dhiirigelin aada u weyn. Waa maalin aad iyo aada u weyn runtii. Maalintan waxaa la ansixiyey 2018-kii baa lasoo bilaabay inay noqoto maalintani maalin qaran oo la xuso oo dhammaan la sameeyo shacbiga weynaha Jamhuuriyadda Somaliland qof iyo geeda u beero. Waxayna ka mid ahayd himiladii iyo hogaamintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo istaraatiijiyadihii bolisiga wasaaradda. Muddadii ilaa iyo haddana si fiican ayay u socotaa. Ka wasaarad ahaan, gobolka Awdal ahaan, annagu waxaanu u diyaarinaa 3 bilood kasta waxaanu qoondaynaa oo qorshayaasha ay mas-uuliyiinta guud dejiyeen indicatorska ka mida waa waaxaheega waax ka mida, activity ka mida weeyaan plantationku ama dhirbeeridu ama dhirtii daaqu. Sidaa darteed haddii ay nagu soo kordhaan dhir aynaan inagu lahayn oo xerowdhalad haynina, ta ka kantarooleysa waa iyada, ta inoo ilaalinaysa wixii dhalkuna waa iyada. Sida halabuurka madaxweynuhu u waasteeyey initiativekii halabuurkiisii. Markaa labadaa xusba aad iyo aad bay taabanayaan xasuus ahaan. Xukuumaddan waan uga mahad celinaynaa.
Anu dee kabahaygii iyo garankayga waxaan soo qaatay, waxaan moodayay in dhir la beerayo. Markaa nimankii odayaashii suuday xidhan markaan imi, waxaan idhi, "Leytani maad suudhkaagii soo qaadatay." Bilaahi calaykum, halkeed ka marasaan? Uma latus'alunna yowmaidin cani naciim, aayaadka Qur-aanka Ilaahay nagu yidhi, ee boodhkii iyo buladkii iyo digadii iyo xoolihii ay isku kaa saaran yihiin. Iminka qof kasta oo beer loo Boorama jooga wuxuu ku xisaabtamayaa beertaada goormay magaaladu gaadhi si aad u baloodhayso. Subxaan Allah, kuwii hore u baloodeeyeyna markay kolayadii iyo qaadkii iyo alaabtii ku dhameeyeen, iminka way iska fadhfadhiya, waxa ka shaqeeyaan bay garan laayiin. Marka waxaan leenahay, nimcooyinka Ilaahay ina weydiinayo ayay ku jirtaa dhulkan haysano, waa laynagula xisaabtamaya. Sanadkan ka ballan qaaday 300 oo geed inaan qaadno. Taa beddelkeeda, Cabdiwahaab sanadkii hore xilligan oo kale 10 geed baanu kala wareegnay oonu wasaaradda un ku beerno inaan iskuulla geynin. 10-kii geed shan ka mid ah noo baxay wasaaradda horteeda iyo gudaheega noogu yaala. Waxaana rajaynaynaa 50% hadday ka baxeen meeshaa sibidhka ee dhagaxa ah, dee haddii beerihii la geeyo 70%, 80, 90 inay nooga baxayaan.
Annaga maanta kowno maaha, waan dhowr jeer waan kasoo qayb galnay, dhirtana waan beernaa. Hooyadu waxay mas-uul ka tahay guriga iyo geedka kor yaalla. Waa ragga way ka jecel yihiin, qurxintana way jecel yihiin. Marka waxaan leenahay inaan intan kasii badino oo gobolkeenu gobolka cagaaran noqdo.
Somaliland ku adkaysnaado aad baan jecelnahay. Annagu 300 haweenaan nahay. 300-daa haween waxaan beeraynaa min calaageed, waana ilaalin doonaa. Iskuduwaana waa la shaqeynaa ismarkay horeysa. Anagu xeer baan leenahay, inkastoo maanta inankii ka sarreeyay jooga agaasimihii.
Laakiin qof walba waa mas'uuliyad saaran. Waxa ugu yaro qofku samayn karaa waxa weeyaan gurigiisa inuu geed ka beero, mid iyo laba wuxuu awoodi karo. Ka miyiga joogaa inuu ka beero beertiisa, duleedkiisa iyo ardaagiisaba. Runtii waa mid anfacaysa weeyaan. Sidoo kale waxaan maanta dhiirigelinayaa dhirta inta badan waddankeenna ku taalla waxay u badan tahay sida galoolka, quraca, cadcaada, cadaadda. Runtii xilliga jiilaalka caleenta way daadiyaan. Waxa la yidhahdo One Health, kaasoo isugu jira deegaanka, xoolaha iyo dadka. Wax kalena maaha, waxa weeyaan sidii caafimaadka loo ilaalin lahaa iyo beeyada. Muhiimadduna haynoo ahaato in geed la beero, qofkaasina xili iska saaro. Iskudigaha deegaanka waan isaguna mar walba aanu dhir baan ka qaataa, waan ku xidhanahay. Runtii sidoo kale golihii xildhibaanada golaha deegaanka way joogaan. Waxaa halkan uga faa'iidaysanaya si wada jira inaan uga howlgalno in la dhireeyo sayladda xoolaha.
Runta marka laga hadlo, maanta dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna iyo nolosheennuba sidan iminka aynu ku soconno hadday usii socoto, khatar badan baynu ku soconnaa. Geeduhu ama dhirtu keliya ta kama qayb qaadato uun quruxda iyo in badanoo dadka ka midii siday aaminsan yihiin, laakiin inaynu dhir beerno caafimaadkeennaa ku xidhan. Waayo dhirtu waxay sheegaan daraasaadku 100 geed marka aad beerto maxay faa'iido soo kordhin karaan? Waa 100 geed oo keliya. Iskuduwu maanta 20,000 buu inoo sheegay. 100 geed marka la beero waxa ay hawada ka saarayaan waa 4500 oo muxuu ahay chemicalka loo yaqaano carbon dioxide-ka ee sunta ah ee dadku muxuu ahaa khatarta ku ah caafimaadkooga. 100 geed oo keliyaatoo aynu beerno ayaa inaga qaban karaa.
La beero dee waxay muujinaysaa in kulaylkan xataa maanta adduunka ka dhacaya ee isbedelkii cimilada, deegaano ka mid a Puntland baynu arkaynay oo gubanaya. Dee waxaan oo dhan waxaa ka hor marka laga yimaado in isbedelka cimiladu uu ku iman karo siyaabo kala duwan oona dhir la'aan oo keliya aanay keeni karin, oo ay warshaduhu xataa ay ka qayb qaataan global warmingka wax la yidhahdo, adduunyadu sii gubato, in cimiladu ay sii bedesho, in roobabku sii yaraadaan, in dhulku sii xaalufo.
Madaxda dowladda ee gobolkan oo iyaguna runtii shaqadoodii maanta inooga yimi oo intaasoo saacadood inala fadhiyey, isuduwayaasha halkan jooga oo dhan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Saas ilaag waxaan ugu mahadnaqayaa intiinan haweenweynuhu ugu horeeyaan xafladdan maanta inala fadhida, ragga bahdii suugaanta ee halkan riwaayadda fiican inoogu sameeyey, iyo qof kastoo maalintan qiimaheeda garanayo maanta halkan fadhiya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasaaraddu wax soo saarkeedu dhirtu wuxuu ahaa dalka oo dhan 150,000 oo geed, iminkana wuxuu marayaa 400,000 oo geed in ka badan. Xarumo hadalka waa inugu dheeraaday, laakiin intaasuun ha inoogu joogo. Wixii iminka ka dambeeya waxa weeyaan waxbaynu beeraynaa, waynu shaqaynaa, galabta berri saasaa loo wadaya. Way iska bedeli karaan. Sidee waxu iska bedeli karaan? Waxaa ka mid ah waa tacabka aynu muddadaa samayno. Tacabkaasun bay ku xidhan tahay. Weliba dhulka buuraleyda roobku ma yaraanayo dee runtii Golis Range. Marka dee waa saadaal bini aadan sameeyo, dee cilmi bay ku dhisan tahay, laakiin maxaa wax lagaga qaban karaa? Waa dadaalka la nimaadno in ay ku dadaasho geedkaasi inuu geed hana qaaday oo baxay uu noqdo. Ila waynu ognahu waa taa laga sheekeeyey faa'iidooyinka iyo manfaca dhirtu inoo leedahay.
Inaan dhex joogno hawsha intaa leeg ay qabatay ee dhirta intaa leeg, waxaan odhan karaa waa markii koowaad 20,000 oo geed wasaaradda lagu diyaariyo, waxaana suuro geliyey isku duwaha. Kolley annagu waxaan nahay maayarada tuulooyinka. Maayarada tuulooyinkuna waa ragga shaqada ugu badan ee deegaanku ay haysato. Waxaa dhacaya iminka oo kale maalin walba waxaa intaasoo gaadhi oo dhuxula ayaa degmadii ka soo baxaya. Taasi waxay u baahan tahay dadaalkeeda in laga galo. Dee dadaal aad iyo aad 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 u fara badan baan gelinaa. Ta kale, annagu waxaan nahay degmada quree ilaa iminka dhul ku wareejisay wasaaradda oo aan rabno in halkaa nalooga dhiso xafiis.
Inaan dadkana ku dhiirigelino in dhirta markaa la beero. Waxaa kaloo hadda noo qorshaysan, insha Allahu tacaala, waddada looga laabayo xarunta Heel Qur'aan inaanu dhir badan ka beerno haddii Ilaahay qadaro, ay noqotona marka waxa weeyaa meel aad u qurux badan maadaama oo lagu weyneynayo. Cadaynaynaa runtii iskuduwaha Cabdiwahaab mararka qaarkood habeenkii 9-ka habeennimo isagoo xafiiska fadhiya ayaad waxa weeyaan aad arkaysaa, waa 9-ka habeennimo. Waxaa laga yaabaa shaqada wasaaradda in 8 saacadood un baan malaynayaa dee in sideedaba la shaqeeyo, laakiin shaqooyinkiisu waa dheeri.
Dadka intaa sannadood ee loo asteeyey maalinta qaranba inay wasaaradda deegaanku ay maalinba meel soo marinaysay, ay maantana runtii maalintii ugu weyneyd ee runtii ah in ay diyaariyeen 20,000 oo geed. Waxay u baahan tahay inaynu ka faa'iidaysanno ka golo deegaan ahaan iyo ka xildhibaan ahaanna. Inta ugu badan baanu ballan qaadaynaa inaanu degmada iyo deegaanada ay maamushabayanu inaanu geyno oo aanu maxay ahayd aanay dhirta aanu beerno.
Waa labiskaa Ilaahay ee dhulka ugu talagalay ee dhibicda roobkuna ku xidhantee soo jiidanayso. Isbeddelkaa cimilada kow waxaa ka dhirjaristaasaa ka ballantaa ma qaadaynaa inaynu siduwaheenna iyo wasaaraddeena deegaanka garbaheeda noqonoon agallo oo fariintaa geeska gees dadkeenna gaarsiino dhoygale ee dhaayahala.
Oo wax badan buu nala qabtay, hadday noqoto seerayaasha sharci darrada oo dad badan ku soo xidhxidhnay iyo dhanka dhuxulaysiga oo aad.
Simo guud annaga maanta waxa sharaf noo ah haddaan shaqaalihii nahay kii oo Somaliland dhammaanteed laga xusayo maalintii dhirta, inaad tidhaahdo Awdal baan kala qayb galayaa, annaga waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u weyn. Baad i farteen wuxuu u baahan yahay xafiisku, idinkoon waxba ii sheegin, daasadda haddii dhigtaan baa igaga filan buu odhan jiray. Markaasuu daasadda ku fadhiisan jireen. Maanta waxaad nasiib aad iyo aad adiguna aad ugu yeelatay xafiiskii gobolka ee xarunta gobolka Awdal oo 20,000 oo geed oo diyaar u ah in la beera ay yaalaan. Kasoo qaybgalayaasha iyo gabdhaha sidii inantii goorta dhaweed ay noo sheegaysay. Horta marka koowaad geedka waxa koriya ee hooyo.
Iyo tiimigiisa lamidii wuxuu ku yimiday waa midhihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranka iyo fikirkiisii ama alaaburkiisii ahaa in shaqo qaran lagu helo shaqo. Wuxuu ka mid yahay raggii ku shaqaylay buu ka mid yahay, isagoo oo iska dhalinyar. Anuu fikirkan maalintaas siiyo annagoo wada joognaa ayaa ku uri gal imtixaanka maalinta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynaha Ilaahay ha ka abaalmariyo, isagana waanu mahad celinaya. Cabdiwahaab dhiiradaanta ku dhiiraday inay Xeego tigtoon anigo raacay oo Xeego maalintaan geedaha u qaybinaynay. Anigu waxaan ku idhi qofkii geedkiisaa gooya ama beeri waaya maxkamad baa la taagaya. Markaasay reer Xeega qayliyeen. Markaasaan ku uhi qaylo loo baahne, qaylo loo baahne. Waxaan ku idhi maxkamad ayaa layna saarayaa baan ku idhi. Marka agaasimaha fariinumaan u sheegayaa, waxaan leeyahay deegaanka Xeego deegaan ballaaran, dhulkaa lagaa siiyey inaad dhistaana aad bay muhiim u tahay.
Nebigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, hadduu qiyaamaha og yahay qofku berri inuu dhacayo oo laan gacanta ku hayo, waa inuu beero laantaas. Bimacnaa halkay ka taagan tahay laan buu hayaa, wuxuu og yahay inuuna berri gaadhayn, qiyaamuhu berri dhacayo, ha taagan laantaa, ha nooleeyo. Bimacnaa tacmiirul ardi waxaa la yidhaha ayaa loo dejiyey dadkeennu ama diinteennu ama dadka islaamka.